Ama waxay igu xamanayeen Faarax Calooli, riwaayad dhanaa jirta oo Faarax Calooli lay dhahay, calooliina dhaha aan dhahay. Intee ka imaatay dheheen. Taco Grill aan dhahay, four floor. Shaashadana waa ka daawan kartaa nambarka iyo waqtigu furan yahay iyo delicious waay. Haddaa marka imaada buu labadan berina waa ujeeda daamanaan yeeshay.
Xilli lagu jiray toddobaadka ganacsatada dadka madow ayaa dad badan isugu yimaadeen suuqa Soomaalida ee Karmel. Hase ahaatee, Taco Grill ayaa ka soo muuqatay goor ay soo jiidatay indhaha dad badan oo xilligaas ku sugnaa moolkan.
Maamulka magaalada Minneapolis ayaa soo dhoweeyey horumarka ganacsi ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka. Guddoomiyaha xaafadda lixaad Jamaal Cusmaan ayaa ka hadlay waayo aragnimadiisa cajiibka ah ee Taco Grill. Taageerada labada shakhsi ee firfircoon ayaa uga dhigan wax weyn.
Restaurantyaal business badan oo aad u qurux badan baa laga furay, especially Taco Grill oo kor xataa ka furan oo haddaan ka soo qadeeyey. Marka aad baan umahadsantihiin. Support your own business, Black Business Week lagu jiraa. Marka maalmahan dhan waxaan ka hadlaynay sidaa businessyada usoo kordhi lahayn. Karmelna waxay noqotay hadda meelaha businessyada aad usoo boom gareeyeen. Shaqo badan iyo dadaal badan aan ka suubinayna waa ujeedaa maanta dadka inay ku caweysamayaan bannaankooda ay fadhiistaan.
Toddobaadka ganacsiga dadka madow ayaa ka furmay magaalada Minneapolis. Dhammaan indhaha macaamiisha moolka waxay u soo jeestaan dhanka maqaayadan cusub ee Taco Grill, iyadoo lagu jiro dhammaadka xilliga xagaaga. Taco Grill waxay u soo baxday si tilmaan togan, iyada oo kulansatay cunooyin kala duwan oo ay caan ku yihiin dadka Maraykanka iyo Soomaalida. Halkan waxaa kuugu diyaar ah shaqaale u carbisan qancinta macaamiisha. Tani waa astaanta Taco Grill oo ku taala Karmel.
Ku soo dhawaada maqaayadda caanka ah ee Taco Grill, kuna taallaa suuqa Karmel, gaar ahaan 44 floor, dabaqa afraad ee magaalada Minneapolis. Waxaan idiin haynaa cuntooyin kala duwan, gaar ahaan East African food iyo American food. Waxaana idin diyaara shaqaale idin heegan ah oo idin soo dhaweynaya. Inamaraya hadda sidaad u soo aragtaan maqaayadda.
Marka haddii aad raadinayso khibradda isku dheelitirka dhadhan dhaqameedka cunnada, soo booqa Taco Grill oo ku taala dabaqa afraad ee Karmel.